Tani markii ay soo baxdeen Israa'iil ay doonayso in Somaliland ay keento calooshood u shaqaystayaal ka dagaalamaya gudaha magaalada Qasa, islamarkaana u dhashay dalka Falastiin, kuwaasi oo la shaqaynayay sirdoonka Yuhuudda. Calooshood u shaqaystayaashaas ayaa waxaa la tilmaamay in Yuhuuddu ay kala shaqeeyeen qabsashada magaalada Gaza. Tani markii magaalada Qasa xaafadada ka mid ah ay ka baxeen Yuhuudda ayaa calooshood u shaqaystayaashaas waxaa la tilmaamay in ay soo food saartay cabsi xoogan, waxaana la wariyey in maleeshiyaadkaasi loo soo waaridi doono dhanka Somaliland deegaano ka mid ah, si halkaasi noloshooda iyo naftooda looga badbaadiyo. Arrintaas iyadoo jirta ayaa waxaa ka hadashay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Wasiir Cabdisalaan Cali Dhaay oo ah wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo la hadlayay Aljaziira ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in marnaba dowladda Soomaaliya aysan soo dhoweynaynin in maleeshiyaad u dhashay dalka Falastiin iyo weliba dadka shacabka ee Falastiiniyiinta la keeno qaybo ka mid ah dhulka Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay in arrintaasi tilaabo cad ay ka qaadayaan cid weliba oo isku dayda, islamarkaana awood iyo xeeladba iyo mid diblomaasiyadeed ay u adeegsan doonaan ka hortegidda arrintaasi.
الصومال لا ترحب بأي عملية ترحيل أو نزوح للشعب الفلسطيني.
Soomaaliya marnaba raalli kama ahan, islamarkaana ma soo dhoweynayso in dadka Falastiin iyo maleeshiyaadkoodaba la keeno gudaha dalkeena Soomaaliya. Horey arrintan waxaa kaga diiday oo kaga digay weliba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Marnaba arrintaasi aqbali mayno in dhulkeena loo soo waarido dad u dhashay dalka Falastiin, mana yeelayno in qaxooti u dhashay dalka Falastiin la keeno deegaanada Somaliland. Arrintaasi awood weliba iyo xeelad weliba iyo weliba mid diblomaasiyadeed waana qaadaynaa, waana ka hortegaynaa. Wax badan ayaa dowladaha caalamka kala hadalnay ka hortegidda arrintaasi. Sidoo kalena waxaan u sheegnay ururada caalamiga ah in marnaba Soomaaliya aysan raalli ka ahayn in dad u dhashay Falastiin la keeno qaybo ka mid ah dhulka Soomaaliya, gaar ahaan waqooyi galbeed. Ujeeddadaynu ayaa ah in dadka Soomaaliyeed ay yihiin mid, dalka Soomaaliyana uu yahay mid. Hadafkeennuna waxa uu yahay in Soomaaliya ay noqoto dal madax bannaan, xasiloon, ka caagan faragelin arrimo dibadeed. Arrintaasina waxaynu ku samayn doonaa mid iskaashi oo gudaha dalkeena ah iyo weliba saaxiibada caalamka ku nool. Geesta kale haddaan u dhigno arrimo diblomaasiyadeed ayaana kaga hor imaanaynaa wax weliba oo Falastiiniyiin ah oo quseeya in dhulka Soomaaliya laga fuliyo, lana soo tarxiilo, lana keeno gudaha dalkeena Soomaaliya.
بمسار معاكس، سواء كان نزوح الفلسطينيين وإجبارهم على القدوم إلى هنا.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaam Cali Dhaay ayaa warsigiisa waxa uu ku sheegay in muddo bil ah laga joogo maalintii Israa'iil ay aqoonsatay maamulka Somaliland. Arrintaasna wuxuu ku tilmaamay in ilaa iminka aanan la helin dal kale oo aqoonsada maamulka Somaliland, taasina waxaa ka hortagtay Soomaaliya.
إن الاعتراف لا يتم من خلال إعلانات عبر وسائل الإعلام أو مواقف سياسية، لابد أن يكون ملزما حسب
Waxaan sheegaynaa oo weliba ku celcelinaynaa in Soomaaliya ay tahay dal uu ka taliyo hal madax, islamarkaana ay leedahay awood arrimo dibadeed iyo awood arrimo gudeed, islamarkaana ay u madax bannaan tahay arrimaheeda siyaasadeed iyo weliba hoggaankeeda, innagoo ku dhaqmaynaa qaanuunka caalamka ee Qaramada Midoobay, Janeefa, IGAD iyo weliba midka Midowga Afrika iyo weliba midka aynu ku jirno ee Carabta. Waxa uu qeexayaa in Soomaaliya ay leedahay xuduudo mucayan ah oo la yaqaano oo aanan loo baahnayn in faragelin lagu sameeyo. Xuduudahaasina suurtagal maahin in faragelin arrimo dibadeed oo lagu sameeyo loo bedelo. Taasina waxa ay ka dhigan tahay inaan marnaba aqbalayn in Somaliland laga dhigo meel ka madax bannaan Soomaaliya. Suurtagal ma ahan in dadka Soomaaliyeed qaybo ka mid ah, gaar ahaan Somaliland, lagu aqoonsado video call laga soo wacay. Arrintaasina waxay ka soo horjeedaa qaanuunka caalamka iyo weliba midka heer gobol. Ururada caalamka iyo weliba waddamada caalamkana waxaan kala hadalnay in Soomaaliya lagu taageero madax banaanideeda iyo weliba jamhuuriyaddeeda Soomaaliya, si arrimaha faragelinta Yuhuuddu ay wadaan looga dhinac maro, islamarkaana looga hortago. Soomaaliya waxay ka soo baxday dagaal sokeeye, mana u baahan in faragelin lagu sameeyo arrimaheeda. Sidoo kalena waxaynu doonaynaa mid xasiloon inay noqoto Soomaaliya, dadka Soomaaliyeedna ay nabad ku noolaadaan. Sidaa la socotaan, muddo 30 maalmood ayaa ka soo wareegatay in Israa'iil markay aqoonsatay maamulka Somaliland. Ma aragteen dal kale oo aqoonsada Somaliland? Suurtagal maaha in dadka Soomaaliyeed iyo weliba dalkooda muuqaal video call ah lagu burburiyo, lagu gooyo qaybo ka mid ah Soomaaliya. Faragelintaasina waxay u muuqataa mid ka Baxsan qaanuunkeena iyo weliba kan caalamka. Soomaaliyana awood weliba ayay ku difaacaysaa madax banaanadeeda iyo weliba dhulkeeda Jamhuuriyadda Soomaaliya. Mana aqbalayno in wax weliba liddi ku ah dalkeena iyo dadkeena inaan aqbalno. Dowlado badan ayaana nagu garabsiiyey inaan ka hortagno fargelinta Yuhuudda iyo weliba cadowtooyada ay ka samaysteen dadka Soomaaliyeed. Waxaana sheegaynaa Netanyahu muuqaalkiisa uu ku soo wacay qaybo ka mid ah Soomaaliya waxba kama bedelayo xuduudaheena, dalkeenna iyo dadkeena Soomaaliyeed, waana kaga adkaanay meel weliba.
الإعلان الذي تقدم به رئيس الوزراء نتنياهو لن يغير حدود دولة الصومال، حدود.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan moolka iigu bedelinaar.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.